Hadda waa 11 saac galabnimo. Jawiga magaalada Garowe waa sidaan. Anfurkii ayaa soo dhow. Sidaa arkaysaan, maalintii waxaa inta badan shaqaysto waa bajaajyada. Dadka dhahaya Catoosh Yare Garowe ma joogo, waxaan leeyahay Garowe waa joogaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa in aan ku sugannahay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Waxaan idiin sheegaynaa anfurkii inuu soo dhow yahay oo aad iyo aad jawiga magaalada uu aad u degan yahay. Qof walba oo soomanna waxaan leenahay aadoo way soo dhowaada. Hadda waxaa jooga waxa waaye waddada Guureeye. Waxa aan hortaagana waa hoteelkii caalamiga ahaa ee Nayures Hotel oo Garowe ku yaalo. Marka waxaan leenahay maanta Catoosh Yare intee degan tahay Garowe? Intee waa? Aniga buush ma degni. Dadka caloosha ka bukana lama sheekaysto. Horaa waxaa loo yidhi magac ma sheegna, carruurta ma dhisno. Inta xanuunsan iyada oo Ramadaanta waxaan ugu ducaynaynaa in Allah subxaana wa tacaala uu caafiyo. Dad waaweyn oo caloosha ka bukaa jiro oo ukhdada haysto, dadkaasoo kale balala sheekaysto. Marka waa ujeedaa hotelka Nayures intaa laga galayaa albaabkiisa. Halkan waa goobta lagu anfurayo ama barxaddii. Qeybahan waa arkaysaa, waa qeybaha loogu talagalay in lagu anfuro. Marka maanta waxaan idiin soo bandhigaynay jawiga magaalada iyo hoteelka Catoosh Yare uu ka degaya magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Ilaahayo inta qalbiga ka bogto caafi, Ilaahayo inta qalbiga ka xanuunsan caafi, Ilaahayo inta uqdad caloosha ka hayso oo caloosha ka jiran waxaana Ilaahay caafiyo. Ilaahay caafi karo. Xanuunka waa labo: mid la arkaayo iyo mid aan la arkayn. Waxaa daran qofka bini'aadanka qalbiga iyo caloosha in uu ka jirado, waa labada meel ugu xun. Marka waxaa leenahay dhammaan walaalaha Soomaaliyeed, afurkiya soo dhow, afur wanaagsan. Hotelka waa arkaysaa baaxaddiisa aaduu u weyahay. Wuxuu leeyahay qeybo kala duwan: qaybta nasiinada, qaybta kafatariga, qaybta cunooyinka, qaybtii jiifka, aad iyo aad. Marka waxaa leeyahay qeybahan waa qeybo ka mid ah hoteelka. Marka asxaabta, maanta waxaa leeyahay jawiga waa hay, jawiga waa degan yahay. Inta igu naxsan waa igu naxsanaan karaan. Aniga Baaba Catoosh Yaraa lee dhahaa. Marka lee dhalayaa waxaa lee qala waxar iyo wan ishooda maba i karaysa, ma faad waa inici kartaa ma ishaada ima karayso, waxna igama qaadaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala aa kaa weyn adiga. Marka waxaa leenahay dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, horay Soomaali ugu mahmaahday: bishoo ku jecel bukool muxuu kaa taraa? Adduunka dhan aa aniga i jecel inaa aniga lee arkaa la raaraadinooya Catoosh aabiyaa. Marka waxaa leeyahay adiga oo caloosha ka buko inaa ina cabto oo nacab ka mid noqoto waa ku caafimaada. Marka soo dhowaada, anfur wanaagsan, galab wanaagsan, jawi degan, aad iyo aad meel walbaad joogtaan hala soo dhowaado. Hotelka Nayuresna laamiguu saaran yahay. Haddii aa u baahan tahay waa ku soo dhowaan kartaa. Soo dhoweyn aad u sarayso balanteena waa in aad anfurto. Marka hoteelka anfurna waa ka helaysaa, aad iyo aaduu u diyaarsan yahay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, inta fiyo waa la hadlaa, inta waala aniga lama hadlaayo. Inta fiyo waxaa leeyahay hotelka Nayures wuxuu ku yaalaa waddada Guureeye. Anfurkayaa hele, cunadayaa hele, jiifkayaa hele, soo dhoweyntayaa hele, nasiinadayaa hele. Haddii nin wanaagga iyo Alla kacabsiga ku weyn aad tahay, hoteelka waa lagugu soo dhoweynaa. Marka waxaa ku leenahay dhammaan ummadda Soomaaliya, waxaa u sheega qof walaalkaaga ah in aadan maagin oo aadan dulminin. Ilaahay subxaana wa tacaala dulmiga wuxuu ka xarimay naftiisa, waa xaaraam, dulmiga waa xaaraan. Waxaa idiin sheegaynaa in aadan isdulminin, qofna aad dulmin.